Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta ood caalamka ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oonu ku qaadaa dhigi doono waxbarashada da'yarta Soomaaliyeed, gaar ahaan waddankan Ingiriiska. Waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa oonu ku eegi doonaa caqabadaha horyaalla iyo sidii arrimahaas hor looga qaadi lahaa lagana tallaabsan lahaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo isagu ah la taliye xagga waalidiinta iyo caruurta, muddo aada u badanna kasoo shaqeeyey xaafadan Brent ee galbeedka magaalada London. Waxaa sidoo kale garabkayga midig fadhiya oo isaguna igala qayb galaya Axmed Maxamuud oo ah la taliye sare oo xagga waxbarashada, isla markaana la taliye u ah dhammaan dad badan oo aan ku hadal luqadda afka Ingiriiska ama luqado kala duwan ku hadla. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka gaarka aynu ku qaadan dhigi doono waxbarashada da'yarta Soomaaliyeed. Axmed, Kalsan TV.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa Faysal iyo telefishinka Kalsan oo marti caawa ugu nahay stuudiyaha. Waana ka mahad celinaynaa macnaha inaan ka qayb qaadano barnaamijkan caawa oo ku saabsan waxbarashada caruurtayna Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay.
Hagaag, aad ayaad mahadsan tahay Axmed. Cabdiraxmaan, sidoo kale kusoo dhawo Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London.
Shukran Faysal iyo maamulaha Kalsan TV ee janiskana siiya caawa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadale. Waxaan aan doonaynaa caawa inaan wixii aqoonteeda ah aan aasa, maadaama nahay la taliyayaal xagga waxbarashada oo dowladaha hoose iyo wasaaradda waxbarashada muddo kasoo shaqeynayay, waxaanu diyaar u nahay inaan aanu halkan kasoo jeedino, maxaa jaanisna siino waalidiinta Soomaaliyeed ee degan UK, annaguna aanu wixii aan ku dhaano aan usoo gudbino. Aadna waa mahadsantii.
Aad ayaan labadiinaba idinka mahad celinaya sida sharafta leh ead nagala soo qayb gasheen. Haddaan ku bilaabo Axmed, dabcan in badan baad kusoo jirtay waaxdan waxbarashada, gaar ahaan magaalada tan London. Bal marka hore horta sawir guud ama qaab guud naga sii systemka ama haykalka waxbarasho ay isku saaran tahay waddankan Ingiriisku.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxbarashada maxay yidhaahaan heerar kala duwan ayaa jirto. Maadaama aan caawa ka hadlayno waxbarashada caruurtayna Soomaaliya, barnaamijkoodu heerar badan ayuu soo maray. Maxay yidhaahaan waqtiyo hadda aniga Cabdiba waqti badan baan joognay meesha. Waqti waxaa jirtay markino dad badan oo Soomaaliya waddanka soo gelayaan oo dhibaatooyin badan ku hayeen xagga luqadaha iyo dhaqanka iskuulka iyo systemka educationka u fadhiyo. Laakiin Ilaahay mahadiis weeye, maxay yidhaahaan markii 2001kii aan aniga asagaba shaqo ka helnay wasaaradda, howlo badan ayaan macnaha aan u hirgelinay dadka Soomaalida. Khaas ahaan waxaan ku dadaalnay in ma arkino waxbarashadii iyo waalidiintii iyo iskuulaadka inay isku xiraan, in waalidiintii wacyigelin badan la siiyo si ay ma arkino u ogaadaan systemka uu u shaqeeya manhajka oo national curriculumka waddanka. Waxaa jirto maxay yidhaahaan heero aad iyo aad u kala duwan ay soo mareen, laakiin today waxbarashadii aad bay isu bedeshay. Maxay yidhaahaan nidaamo cusub sanad walbaba qoladii timaadaba wax badan bay ka bedelaysay. Marka waxaa jiro waagii hore dhibaatada noogu weyneed waxay ahayd xitaa ma jiri jirin ma arkino riyo ah in ilmaha Soomaalida jaamacad ay galaan. Haddana maxay yidhaahaan caruur badan ayaa jaamacadda gasha. Taasna waa Ilaahay mahadiis, ma arkino waalidiinta dadaalkii badan ay sameeyeen iyo ayagiyo laftooda wax barteen oo ku dadaaleen sidii ay ciyaalkooda u caawin lahaayeen inay wax bartaan. Marka ay yihiin nidaamo badanaa jiro oo isbebedel ah. Marka gadaalaan rabnaa inaan arrimahaas kasoo sheegi doono insha Allah.
Waa sax, waa runha. Isbedelada waynu iman doonaa insha Allah. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaan rabaa isagana inaan wax ka weydiiyo oo inta badan isagu ku mashquulsan xagga da'yarta ama youthka. Cabdiraxmaan, bal adiga laftigaagu qaab guud ama sawir guud naga sii waxbarashada waddankan Ingiriiska, maadaama Soomaali badan ama da'yar badani ay u dareeraan iskuullada subax kasta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Sida Axmed sheegay, haddaan dib ugu noqdo 10kii sannadood ama 12kii sannadood ama 14kii sannadood ee aan kusoo dhex jirnay sidaan u caawin lahayn dhalinyarada Soomaaliyeed iyo faamiliyada Soomaaliyeed, special xagga waxbarashada, waxaan aan dareennay iminka aad iyo aad inay Soomaalida, magaranaysa, waxbarashadeeda kor ugu soo kacayso, sanadba sanadka ka dambeeya kor ugu soo kacayso, inkastoo systemku iminka sii adkaaday oo dowladdan iminka, maxay ahayday, waddanka Ingiriiska haysta ee Conservative markii ay qabsatay ay system cusub la timi.
Oo grade boundarygii, especially carruurtan teenage-kan la shaqeeya, grade boundarygiisa uu maxaa ahayday kor loo qaaday, oo qofka imika 79 boqolkiiba keena dee imika, ma garanaysaa, C laga dhigay halkuu B ka heli lahaa.
Xadkii
Haddana alxamdulilah waxaad arkaysaa carruur Soomaaliyeed oo jaamacadaha waaweyn ee Ingiriiska ku jira, waxaad arkaysaa carruur Soomaaliyeed oo galay jaamacadaha topka ah sida Oxford University, Cambridge University. Waxaad arkaysaa waalidiintii Soomaaliyeed oo u guntaday inay carruurtooda lacagta geliyaan, taasoo aad carruurtii ka arkayso marka in carruur Soomaali badan oo Soomaaliyeed ay horumar gaadheen 5-tii sano imika ugu dambeysay. Laakiin weli caqabaduhu way jiraan, oo anigu carruurtan gaar ahaan aan la shaqeeya waa carruurta maxay ahayday carruurtan aan la shaqeeya waa carruurta da-dooda 15 ilaa 19.
Da-dooda imsaa lagu qiyaasa
Carruurtan la shaqeeya waa carruurta ay silsiladda waxbarashadu ka kala go'day. Marka gapkaa weli carruurtaa silsiladda waxbarashadu ka kala go'day dhibaatada way jirtaa, laakiin had iyo jeer waxaan dadaalaa inaanu yareyno. Aad iyo aadna targetyo aan u sameynay way gaadheen. Waxaana ay sameeyaan maxay ahayday waxaa la yidhaha foundation education iyo vocational education, maadaama silsiladii waxbarashadu ka go'day. Marka calaamaduhu aad bay u wanaagsan yihiin, waa positive. Aadna waan ugu faraxsannahay in Soomaalidu ay sameysay improvement ama maxay ahayday. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya in carruurta aad iyo aad ay uga muuqday khashaafadaha, ma garanaysaa, waxbarashada ee horumarka gaadhay.
Waa sax, waa runtii waxa weeye waa yididiilo iyo war aada u fiican waalidiinta Soomaaliyeed ee maanta naga daawanaya waddankan Ingiriiska iyo dhammaan daafaha dunidaba. Intaynaan u gelin isbedeladii ay sameeyeen ama lagu tallaabsaday ama waxbarasho ahaan, haddaynu eegno inagoo asaas ka bilaabayna primary schoolka waxa la yidhaahdo year one-ka ilaa iyo sixka, dabcan caqabado way jiraan. Bal intaynaan u gudbin dugsiga sare iyo jaamacad iyo isbedelada ka dhici kara, maxaad is leedihiin idinkoo dabcan soo koobay? Aan ku bilaabo Axmed, caqabadda primary schoolka waalidka hor taalaay maxay tahay?
Caqabadaha waa kala duwan yihiin. Number one horta waxa waaye waalidiinta Soomaalida waa inay fahmaan carruurta markii nursery and reception tahay in ay fahmaan inuu iskuul yahay. Sometimes waxaa dhici karta, ma arkino, waalidka inay u arkaan waa cunug yaroo, ma arkino, waxba ma qaban kara. Marka laga yaabo, ma arkino, inuu iskuulkiiba ay ka dhiganin, ma arkino, wax oo inuu iskuul yahay. Marka caruurtana macnaha waxa waaye waa aaday faa'iido ugu tahay. Caqabadaha kaloo jira waxa waaye isfahamka waalidka iyo iskuulka iyo macalimiinta. Waxa waaye cunugii waa yar yahay, waxaa laga yaabaa waxyaalo yar inay waalidkii ku arkaan. Marka waxa fiican, ma arkino, in ay si wanaagsan macalinkii ay oola xiriiraan, ay la kulmaan, ay oola hadlaan. Marka dhibaatooyin, ma arkino, communicationka macnaha xiriirka labada waalid ayaa xoogaa, ma arkino, ayaa caqabad ka jirtaa. Taasna waxaa keenayso number one, laga yaabo waalidkii inuu luqadii yaqaano, laakiin meeshii dhaqankiyaa ku jiro. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood waxaa arkaysaa cunuga, ma arkino, ama wax ka lumayaan. Marka waalidkii wuxuu leeyahay: "Macalinka muxuu qabanaya mas'uuliyaddiisa cunuga, ma arkino, shaarkiisii ama kabihiisii iyo muxuu Ha, marka macalinkiina wuxuu leeyahay: "War aniga 3 qofaan hayaa macnaha shaqo kuma lihiye, ma arkinoo, ka raadsa meesha oo alaabta lagu oo ay ku lunto."
Macalinka ayaa saaraya.
Waxaa kaloo jiro demandiga Soomaalida mostly u badan yahay caqabadahaas waxaa waaye homeworkiga. Waxa waaye in homeworkiga ay mar walbaba yidhaahdaan: "Homeworkaan u baahanahay, hanala siiyo," instead oo, ma arkino, laga yaabo inay ka raadsan lahaayeen internetka iyo meelo kale iyo meelo kale oo laga dhisi karo. Laakiin waalidiinta, khaas ahaan hooyooyinka, dadaal badan bay sameeyeen. Caruurtana, ma arkino, tuition tiro badan oo lacag lagu bixiyaa jira. Marka macnaha waxa waaye horumarkooda aad buu u fiican yahay. Caqabada kaloo jira waxa waaye markay aadayeen field tripka, maadaama cabsi Safarada, maadaama cabsiye ay jirto, ay yihiin kuma aaminayaan waalidkii in cunugii yaraa inuu tareen raaco oo meelo aado oo, ma arkino, uma fasaxayaan.
Safarada.
Marka taasna welwelka ayaa keenaya, maadaama aan ku soo dhaqanay dhul oo, ma arkino, xoogaa, ma arkino, ha.
Sidaa uu kaga dhawaajiyey Axmed, caqabaduhu dabcan way badan yihiin. Dabcan waalidkii oo laga yaabo backgroundkiisu inuuna luqadan Ingiriiska ama ay ku adag tahay ama fahamkiisu maaragtay au dhib yahayba, in communicationku au wanaagsanaado waalidka iyo macallimiinta kasoko. Markaan eegno taas, Cabdiraxmaan, absentka ilmaha iskuulka waxa mata sometimes waxaa dhacday in laba jeer, saddex jeer, afar jeer aad ilmihii la keeni waayo iskuulkii ama kala habsaanto. Dhibaato intee leeg ba keeni kartaa markaa waalidka?
Ah, su-aashaasi waa straight forward. Su-aashaas waxa weeyaan waa su-aal waalidiinta Soomaalidu had iyo jeer ay iska sahal u qaataan. Marka sanadkan September 2000, sanadkii hore September 2013kii sharcigu isbedelay. Oo waxa weeyaan action baa laga qaataa ama waa la ganaaxaa waalidka. Marka waxa weeyaan waxaa jira qayb u gaara oo local education oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan oo had iyo jeer iyadu shaqadoodu ay tahay subaxii intay yimaadaan one hour iskuulkay ka qaataan absentiga, inta arday habsaantay way ogyihiin. Marka markiiba head officeka wasaaradda waxbarashada ay gudbinayaan. Waa shaqo gaara, department gaara ka shaqeeya. Marka waxaan kula talin lahaa aad iyo aad, maadaama uu effect gareeyey ama magaranaysa waalidiin badan la ganaaxay sanadkii tegey, waxaan kula talin lahaa waalidiinta Soomaaliyeed in ma garanaysaa caruurta hadday xanuunsanayso ay GP-ga geeyaan oo ay iskofar gareeyaan, Ay dhakhtarka geeyaan.
Dhakhtarkay geeyaan.
Haddii ma garanaysaa caruurta ay holiday ay u baxayaana, inay ka dhamaystaan head teacherka ee markaa dee iskuulka ugu sarreeya. Marka ay iska ilaaliyaan in maxay ahaydee la ganaaxo. Waxaa xataa la ganaaxaya haddii aanay wada noolayn, markaa wada degenayn aabihii hooyadii, oo ma garanaysaa waxaanu aragnaa aabihii hooyo ma garanaysaa laba magaalo ku kala nool oo aabihii guursaday oo magaalo kale ku nool ayaa ganaax halkaa loogu diraya.
Waa sax.
Wixii imika taa waa arrin cusub.
Waa sax.
Marka waa arrin laga taxadara.
Marka adaa
Tan kale haddaan usoo noqdo, ma garanaysaa dhibaatooyinka ay waalidiinta Soomaalida had iyo jeer ama dee ay iskuullada kala kulmaan, waxa weeyaan waxaan jirin xidhiir wanaagsan. Waalidiinta Soomaalida xidhiir wanaagsan haddii aanay iskuulladii la yeelan oo ma garanaysaa macallinkii aanay la yeelan oo aanay ilmahoodii la yeelan oo aanay iskuulkii la yeelan, iskuulkiiyo dee head ma garanaysa principalkii haddaan xidhiir fiican la yeelan, macallinkii haddaan la yeelan, ilmihii haddaan la yeelan, waa triangle. Trianglekaas hadduu kala jabo oo waalidkii ma garanaysaa uu wax ka wax tirsado, waxbarashadii ilmuhu ma hagaagayaan. Marka waa very important in la iska ilaaliyo xiriirka iyo waxay dhahdaan contract lala galayo iskuulka.
Waa hagaag.
Waxa weeyaan waddankan iskuulku shaqo gaar uu leeyahay, macallinku shaqo gaar uu leeyahay, ardaygu shaqo gaar uu leeyahay, waalidkana shaqaa laga rabaa. Deetana contract ayaa loo draft gareeyey, waa inay wada saxeexaan. Marka waalidka waxaa la doonaya inuu contractgaa fahmo. Hadduu luuqadda ku adag tahayna waa isagoo turjumaan baa la siinayaa. Marka maxaa ahaydey taasaan usoo jeedinaya in waalidka aad iyo aad isaga ilaaliyaan oo ay akhriyaan ma garanaysaa contractga ma garanaysaa iyagii iskuulka ka dhexeeya.
Ma is leedahay mararka qaarkood waxaan aragnaa xaafado badan oo London ka mida oo ay ku badan yihiin da'yarta Soomaaliyeed ee iskuulkaas wax ka dhigtaa. Inta badan waxaad aragtaa haddaad u fiirsato haddii ilmaha iskuulka la geeyo, yacni group group waddankan ummado dhan baa ayaa loo degan yahay. Sida hadda Cabdiraxmaan sheegay, waxaa laga yaabaa inuu gaab meesha ka maqnaanayo xidhiidhkii lala samayn lahaa ama maamulka iskuulka ama macallimiintu ay iyo waalidku ay samayn lahaayeen inuu firaaqo iyo had moodaa oo intii isku gurubiba hay haddii ilmihii iskuulka la geeyo ay dhinac iyagu u wada baxayaan, u wada sheekaysanayaan, aanay awareness ama ayna ka warhaynba dabcan iskuulkii waxa gudihiisa ka dhacay. Seed is leedahay waa loo horumarin karaa markaa?
Taas waxaa waaye maxay yidhaahaan, anaga hadda program waxaan samaynayaa Preston Manor High School, ay gabar Soomaaliya Hodan yidhaahaanna way ila samaynaysaa. Macnaha oo iskuulka in xiriirka waalidiinta iyo ayaga uu hagaajiyo. Marka waxaa loo baahan yahay waalidiinta in ma arkino forum ay sameeyaan. Iskuulka waxaan ka sameynay waxaa la yidhaha parent forum.
Waa sax.
Forumkaas waxaa waa wixii ayaga barnaamij ay qabaanne groupkaasi usoo gudbinaysaa.
Wakiilka waalidiinta.
Ha.
Wakiilka.
Marka gaabkaas waxaa lagu dhamayn karaa in forumkaas la sameeyo oo waalidiinta Soomaaliya ay ka codsadaan maamulka iskuulka in ay la yeeshaan miitino joogto ah oo ay ka wada hadlaan. Iskuulka waa u baahan yahay ayaga, ayagana way u baahan yihiin, oo wixii jira in macnaha mar walbaba laga wada hadlo. Midda kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto nidaamka the last 2 years wuu isbedelay totally. Iskuulaad badan oo academic noqdaa jiro oo maamulayaasha mas-uul ka yihiin oo local authority-ga aysan faragelin karin. Marka waalidiinta inay xoogaa ka baaraan degaan taas waaye.
Hagaag, su-aashaas isbedelada soo socda waynu insha Allah usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaan wax ka weydiiyo. Dabcan sida hadda hor kaga dhawaajinay xagga waalidiinta, waalidku iyo ilmaha iskuulka uu keenaya runtii isagoo weliba de ilmaha in badan oo ubad kale uu ku dhex jiro, see loo samayn karaa xiriir xitaa sidaad sheegaysa triangle oo ku saabsan waalidkii, macallimiintii iyo ardaydii? Meelaha qaarkood waxaad moodaa inaynu inagu majority-ba intaynu qabsanay ay Soomaalida iyagu maaragtay ay iskafeeyeen oo kale. Marka see lagu wanaajin karaa? Waa su-aashan hadda aan
Waa su-aal fiican weeyaan, waa su-aal aad iyo aad muhiim ugu ah communityga Soomaaliyeed.
Isdhexgal ahaan.
Haddaan markaa su-aasha aan siraha ka jawaab, horta Axmed baa imika arrintaa ka bilaabay high schoolka. Markii labada iskuul, high schoolkii, iskuulka hoose iyo iskuulka sare aynu kala qaadno, waddankan Ingiriiska iskuulka hoose waa iskuul aad iyo aad loo soo dhaweeyey waalidiinta oo qacmo furan lagu soo dhaweeyo, albaabadu furan yihiin, oo had iyo jeer waalidiinta, ma garanaysaa, Soomaaliyeed iskuullada hoose dhibaata kama oo taas dee albaabadii baa furan.
Waa runta. Waa sax.
Dhibaatada maxay ahayday dhabtahay waxay waalidiinta Soomaalida ka bilaabantaa marka albaabkii laga xidho, nin security uu ka xidho albaabka ee communicationkii kalena aanu jirin oo Englishtina ay ku yartay waalidiinta qaar.
Dhabtii. Sax.
Deetana, ma garanaysaa, dee ilmahoodiina albaabka hoosta looga xidho oo dee halkaa form one ka bilaabo, form two u gudbo, oo waalidka aanu garanayn markaa wixii laga rajeynayay ilmuhu markuu form one yahay inuu sameeyo, wixii laga rajeynayay form two marka inuu sameeyo.
Good.
Halkaana deetana ilmihii wuxuu dareemaya markuu arko waalidkiisii oo maalmaha qaar aan imanayn. Waxaa jira saddexdii biloodba marbaa waalidka loo yeedhaa.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa waalidkii inuu lix carruur leeyahay oo, ma garanaysaa, oo iskaga beeganto dee, ma garanaysaa, dee isku iskuul inay dhigtaan, kii form one ka ahaa, form two ahaa, form three ga ahaa.
Waqti baa waayeba.
Ma wuxuu ku mashquulayaa ila mar baa loo wada dhigaya moogta ama dee howlo kalaa iska badan.
Waa sax. Waa sax.
Had iyo jeer gaab baa halkaa ka jira waalidiinta Soomaalida.
Waa sax.
Marka triangle kugu sheegayay ayaa meesha, ma garanaysaa.
Ha. Waa gartay.
Laakiin imika aad baa, ma garanaysaa, dee loogu baraarugay.
Loogu baraarugay.
Soomaaliduna aad bay u fiican yihiin. Waxaan se kula talin lahaa inay waalidiinta maxaa ahayday aad iyo aad bay important tahay parent evening waxa la yidhaahdo, maalinta waalidka iyo ilmaha la isu keenayo.
Waa sax. Ha.
Gaar ahaan marka la dooranayo ay ilmuhu form three-ga yahay ama year nine waxa la yidhaahdo ee ilmaha uu dooranayo subjectyadii uu baran lahaa, wuxuu u baahan yahay waalid caawiya oo, ma garanaysaa, decisionka la gaadha ilmihii wuxuu doonaya inuu sameeyo oo dee iskuulkiina tusaayo dee inuu waalidkiina wuxuu soo jeedo oo ilmihii wixii laga rajeynayay uu waalidkii fahansan yahay.
Mhm. Waa Waa sax.
Marka waa aad iyo aad bay important ugu tahay, oo way jiraan caqabado xagga waalidka dugsiyada sare, laakiin dugsiyada hoose waa already.
Hagaag, haddaynu kaga baxno dugsiyadii hoose year one-ka ilaa iyo fasalka lixaad, dabcan ilmihii gacantaad adoo wataad iskuulka geenaysaa, waxa weeye waa saa Cabdiraxmaan sheegay, iriddana waa lagaa soo xidhay, waad soo noqotay, ilmaha markaa safe buu ku jiraa. Yani dhibtu markaa waxaad somehow way jirtaa, laakiin waxaad isleedahay way kooban tahay. Laakiin dhibaatada weyn waxay bilaabaysaa marka marba haddii year sevenka markuu gaadho ama sanadka toddobaad ee ilmihii au keligii yidhaahdo macnaha waan baxaya, iridaan ka baxaya. Caqabadaha marka halkaa au ilmahaasi kala kulmi karo maxaa ka mid ah is leedahay?
Caqabadaha horta way badan yihiin.
Waa sax.
Sababta waxaa waaye gabadhan ama wiilkan waxay isbidayaan xoogaa qof majuur ah, ma fahmino?
Mhm.
Waxay bilaabayaan inay maarkino xoogaa ka madax bannaan yihiin waalidkii oo kale.
Waalidkii.
Waana arkaysaa marmarka qaarkood waxay isku dayayaan xitaa wax kastoo waalidka u sheega inay ayaga ma arkino xoogaa ma arkino waalidiinta qaas aan luqada ku yar tahay inay ayaga hagaayaan. Marka waxa waaye ay yihiin caqabado badanaa jiraayo. Caqabadaha jiraayo waxaa waaye in xiriirka adiga iyo wiilkaada ama gabadhaada inaad hagaajisid, haddii kale wuxuu doono kuu sheegayaa, ma garanno.
Mhm.
Marka waxaa muhiim waalidiinka ah inay la socdaan programkooda iyo siduu yahay. Aniga waxaan maxay yidhaahaan aan ogahay problema hadda kahor waxaa laga yaabaa absentiiskaas hadda waa hagaagtay oo EWO, Education Welfare Office-ka, haddii haddii cunugii maanta iskuul ka maqan yahay, 11 o'clock ama 12 o'clock waa lagu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay hebel ma joogo.
Qaybta qaabilsan waxbarashada. Waa sax. Hama imaan iskuulkii.
Oo maxay yidhaha ha marka adiga waxaa laga rabaa inaad tiraahid isbitaal baan u waday ama waa joogaa, marka horeba inaa caddaysid.
Caddayn.
Midda kale, qaladada ugu weyn oo yimaado waxaa waaye oo caqabadaha ugu weyn waxaa waaye cunugaa maanta kaa jiran, waa wacday saaki, waa u sheegtay inuu cunugii jiran yahay, birito inaa seen wacdaa.
Xanuunsanaya. Same waynaad wacdaa.
Marka dhibaatada Soomaalida u badan waxaa waaye tii hore ayaa meesha rikoorka noogu jirtay kuleeyihiin.
Ha.
Ha, waan u sheegay already.
Marka waxaa laga yaabaa another 3 days markay maqnaadaan, that means 3 dayskaas waa unauthorized waaye.
Ha. Ha, waa bilaa sharci ayuu ku maqan yahay maas.
Bilaa sharci waaye, waa lagu qabsanayaa sida Cabdi hadduu sheegayay, maxay yidhaahaan maxkamad iyo waxaasaa la imaanaya.
Ha.
Marka caqabadaha waa badan yihiin because waxaa waaye dilaa jiri karo, ay yihiin macalinaa jiri karo. Waxaa laga yaabaa caqabadaha ugu weyn waalidka inaysan dhegaysanin waxa uu cunugiisa u sheego. Waa inay yidhaha markuu u sheego inuu ka qabto, uu yidhaaha okay, ana uu dib ugu noqdo macallinkii arrintan ma jirtaa inuu yidhaaha. Laakiin waalidiinta qaarkood isla markii dacwo ula tagayaan ayagoona waxba hubsanin oo maarkino marka marka kuwaasaa caqabado ka mid eh dhibaatooyinka ugu badan iyo midda oo markino wax achievementigeeda waxbarashadooda rikoraa jirta.
Mhm. Ha, markaa waxaa imaanaya. Ha, waa sax, okay.
Mostly ilmaha waxaa la siinayaa high expectation. Waxaa arkaysaa cunug expectationkiisa laga yaabo inuu yahay 6A. Markaasaa markii parent evening la fariisto ayaa waxa leeyahay below her expectation ama his expectation.
Intii la rabay, heerkii la rabay oo ka
Uu ka
Ha, ma
hooseeya.
hooseeya, uu ka hooseeya.
fahmino, laakiin markii hore waxay u dhigeen meel fog.
Ha, in meel meel sare. Ha.
Target aanu gaari karin.
That is not mean, macnaha ma ahan cunugan in uu aad u liito, laakiin gradeka u dhigeen ayaa aad u sarreeyay, moogta ha.
Ha. Goormay Cabdiraxmaan, hadda dabcan waxaan soo galnay kala dheeraynta waalidka iyo ilmaha. Ilmihii dabcan markay arkaan waalidkii oo luqadii ay ku yar tahay, isdhexgalkii iskuulka oo ka soo bilaabay dabcan primary schoolkii ka soo bilaabmay oo high school hay sidaa ku tageen, waxooga hay bideen, yani kolka waxaad gaadhay xilli aad keligaa socon karto, aad adigu tashan karto, waxaa halkaa ka imaanaya firaaq weyn ba ka yimaada oo iyo gaab udhexeeya.
Ha ha.
Gaabkaas sidaad isleedahay waa loo dabooli karaa marka?
Gaabkaas waxaa loo dabooli karaa un and wada shaqaynta aan kuu sheegayay, iskuulkii iyo ardaygii iyo waalidkii inay wada shaqeeyaan. Waxaa la een een maxaa ahayd, marka ilmuhu high schoolka galo waddankan waa 12 jir, waxaa la siiyaa kaar baska ku raaco free ah. Dee environmentkan aynu ku jirnana waynu garan karnaa iyo meelahaynu degannahay oo had iyo jeer dhibaatadu ku badan tahay.
Waa
Meelaha had iyo jeer Soomaalidu degan tahay waa meelo guryaha dowladda oo ay ku badan yihiin dadka bilaa camalka, dadka wadanka waddamada ku cusub. Marka had iyo jeer waxyaabahan gaaladu yidhahdaan bullyingka ama ilmihii ma garanaysaa waddo khaladaa la mariyey ayaa had iyo jeer ilmihii ayaa si aan toos ahayn loo yara bullying gareeyaa.
ha n oo waa run, ha.
Waxa lagu ma garanaysaa lagu xidhi karaa waalidka iyo ilmaha oo communicationkooda isla socda, isla jaan qaada, oo waalidku garanaya curriculumka laga doonayo markuu form one ka yahay, markuu form two ga yahay, markuu form three ga yahay, oo uu ku jaagaran karayo ilmihiisii wax laga doonayo, homeworkii inuu sameeyey, macalinkiisii oo macalin qura maaha, waa macalimiin badan, macalin kasta isagoo dee ma garanaysaa xidhi la sameynaya.
Xidhi karaa gaabka. Xidhiir la sameynaya.
Ilmuhu waxaa la soo siiyaa buug yaroo diary ahoo oo loo saxeexo. Marka isagaa isu saxeexa ilmuhu markuu ku arko inaan waalidku aanu garanayn luqadii waalidku inaanu garanayn, aad baan u aragnaa, wuu saxeexaa.
Ha. Waa sax. Isagaa samaysanayaba.
Isagaa saxeexanaya.
Waa gartay.
Wuxuu qarinayaa waxyaabihii ku xumaa ayuu qarinayaa, ama sticker buu waxba ku dhejinaya ama page-kuu jarayaa.
Waa sax.
Marka taas dee lama khaldi karo waalidka markii horeba og wixii. Marka taasaa sanadba sanad korse sii weynaanaysa, sii weynaanaysa, heer waxa la gaaraya marka ilmuhu uu gebigiisuba British way of system waxa la yidhahdo uu noqdo iska Ingiriis ayuu noqonayaa.
Waa gartay. Ha ha, systemka waddanka looga ha ha ha, waa gartay.
Macnaha ma fahantay? Oo dee uu tuso inaanu systemkii inuu u labisto xataa markuu guriga joogo sidii dee westernka oo kale u labisto.
Waa sax, waa gartay. Ha ha
Markaasaanu dhaha way kala dheereeyaan.
ha.
Marka had iyo jeer waxaan talagalana inay isfahmaan.
Marka dabcan carruurtan hadda aad hayso oo kale waa carruur noocaas oo kale oo ha u kala fog yihiin.
Oo carruur noocaas oo kale ah, aad bay aad bay aad bay aad bay maxay ahayd mar haddii ilmihii iyo waalidkii loo kala turjumayo, dee waad arki kartaa destinationka ay say u kala fogaadeen. Marka taasina waxa weeyaan ilmihii bilowgii markuu 11 jirka, markuu 12 ahaa ma bilaabay high schoolkii oo ah form one-kii ma bilaabay.
Ha.
Marka wuxuu hambaabiraya ilaa lama dhaco waddankane. Waalidkan waxa laga yaaba Soomaali waxay nahay faamiliyo faamiliyo aad u ballaaran baynu nahay, moogta ma fahamti?
Waa su'aal aad u fiican, waa su'aal aad u fiican wey, waa run.
Faamiliyo aad u ballaaran baynu nahay, laba carruur aynu ku dhegana malin, waxaan leenahay lix iyo toddoba, maasha Allah.
Waa run. Waa sax.
Marka waxaa leeyahay waalida Soomaalida carruurtu way badan yihiin, maasha Allah, laakiin mid mid ha loola socdo, ha loola socdo iyadaan aad u kala fogaanin.
Waa gartay. Ha lala socdo, ha lala socdo. Waa sax. Axmed,
Ha.
aan Cabdiraxmaan su'aasha aan hadalka kaga dhawaajiyay ah, waddankan Ingiriiska waxbarashada lama dhaco. Ilmihii si kasta u liito iskuulka fasalka ku xiga waa sii socdaa un ilaa mala ma garan kara caqabadda goorta soo celin doontaa, goor ay noqon doonto.
Aad iyo aad.
Marka maxaad is leedahay?
Oo horta waxaa loo baahan yahay horta systemaa jiro, markino system gradeaa jiro, ma fahmino?
Waaye. Waa sax.
Waalidka waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan targetka carruurta loo dejinayo. Marka 5C 6 4 4 ha ha macnaha waa waa gradeka maarkino loo saaro.
Waxaan jeclay dadweynaha daawanaya five c iyo 5 4 iyo ma kala garan karaan. Marka qaabkee ugu wanaagsan? Waa ha, darajooyin, darajooyin. Waa sax.
Marka warqadda oo la siinayo ayaa waxay ku xiran tahay waxa ay ku qoran tahay.
Waa sax. Waa gartay.
Macnaha waxay leeyihiin cunugan intaasaa laga rabaa, ma garano.
Waa sax. Waa sax.
Intaas markii uu parent eveninga important eh, parent eveninga wuxuu ku sheegaya kulinka waalidka wuxuu ku sheegayaa halka uu jooga iyo meesha uu grade ka keenay.
Ha. Kulanka waalidka, ha, kulanka waalidka. Ilmahaagu waa Waa sax.
Marka taas inay waalidka ay bartaan aad iyo aaday muhiim u tahay. Midda kale haddaan ku soo noqdo communicationka is not markino guriga loo baahan yahay. Xitaa waalidka adiga caruurtaada waa inaa waqti isu heshaan. Aad markino baryaan dambe waxaa yimid markino wax la yiraaho smartphone oo iPhone eh.
Waaye. Ha.
Halkaasi maanta dhan ma kula hadlayaan, waa halkaasaa lagu maqan yahay.
Xaggaa lagu maqan yahay.
Marka waxaa waaye waqti in loo gooyo lama rabo Geedkan ma dhahayna ha laga qaado, because asaga laftiisa cilmi ah oo waxbarashadii ka mid ah.
Mhm. Waa sax.
Marka laakiin waxaa la doonayaa in waqtiga ma arkino loo loo kala warjeeyo.
Loo kala qaybiyo.
Marka waxaa waa communicationka annaga waxaan sameynaa waalidiinta workshop aan siinaa oo ku saabsan waxa aan ka hadlayno dhan.
Waa sax.
Ayaga bes ma ahna, macallimiintaan siinaa. Macallimiinta waxnaa training aan siinaa oo ku saabsan Somali culture, dhaqanka Soomaalida iyo siduu yahay iyo sida macallimiinta ay oola dhaqmayaan waalidiinta iyo macallimiinta sida oola dhaqmayaan ardada laftooda, ma garano.
Waa sax. Ardada. Mhm.
Marka wacyigelin noocaas ah ayaa la siiyaa maamulada, maamulayaasha ka soo qayb gala. Marka way og yihiin in ma arkino waxyaalaha qaarkood ay waalidiinta eedda ku saarayaan inay iskuulka ama maamulaha ama macallimiinta inay eeddaas leeyihiin.
Mhm.
Marka waxaan idinka codsanaynaa macnaha haddii aad waxyaalo aad ku aragtaan oo aad u malaysaan inay dhibaato idinka soo gaarayso, inaad nala soo xiriirtaan si aan advice oo idinkaga siino arrimahaas.
Waa sax, waa hagaag. Dadweynahayna daawanaya waa ujeedaan labada advisor ee midig iyo bidix iga fadhiya. Insha Allah telefoonka iyo waynu heli doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Lama dhaco kelmadeeda in waa la dhacaa.
Waaye, waaye, laakiin si dadban baa loo dhacaa.
Si dadba loo dhacaa, si dadba loo dhacaa.
Waaye, noo jilci markaa, khayr Allah ku siiyo.
Waxa weeyaan Ingiriisku waa waddan dee ma garanaysaa cajiib ah.
Waaye.
Marka annaga laftigeyga, innaga Axmed mudday nagu qaatay inaan fahno in la dhaco, laakiin imika waanu ogaanay in la dhaco.
Inaad fahanta. Waaye. Waa sax.
Waa la dhacaa.
Waa gartay.
Waxa weeyaan jaranjaro. Ilmuhu markuu high schoolka galo, form one iyo form two iyo form three cid imtixaan kama qaado. Imtixaamo yarar oo imtixaankii kalaaska assessmentka ayuun baa laga qaadaa. Markuu form three-ga marayo ayaa imtixaan
Mhm.
Year
dee, form three oo kale ama year nine oo kale.
six, year nine.
Waa ku soo socdaa taas, haa, yeernaankaasaa rabaa run.
Year nine oo kale ayaa ilmaha ma garanaysaa isagoo la hayo form dee year sevenkiisii iyo year eightkiisii recordkiisii dee hal nooc ayaa la yidhahdaa dooro maado, maado dooro.
Waa run. Ha. Noocuu doono ha noqon lahayo. Banin hadduu doono waxba aan haynba.
Marka ilmihii maadadii, ilmihii waxay ku xidhantay markaa maadada uu dooranaya ilmahaas wuxuu ku xidhan yahay halku ka yimi, cidda la soo talisay, waalidkiina waalid aqoon leh ama waxbarashada ka dhisan inuu yahay. Deetana ilmihii interestkiisana waa loo tixgelinaya. Ilmihii wuu doortaa maaduu doortaa, maadadu wuxuu doortaa maadooyinkii uu ku samayn lahaa GCSE ayuu doortaa. Maadooyinkaa GCSE ga ahaa ayuu dooranayaa.
Mhm.
Ilmaha qaar GCSE ga waa laga xanibaa inuu doorto iyagoo la eegayo rikoodhkooda.
Rikoorka hore hoose.
Marka waalidiin badan oo waxaa jira halkuu ilmuhu ka samayn lahaa markuu year nine ka yahay sagaal GCSE subject halkuu ka samayn lahaa, waalidiin badan oo aan ogeyn carruurtooda ay sameeyeen afar GCSE baa jira.
Mhm, mhm.
Waayo ma samayn karaan sagaal, waayo rikoorkan ma garanaysaa uu haysta ayaa aada u hooseeya.
Oo haystay.
Marka afartaa GCSE markuu sameeyo already waa caqabad kale. Afarta GCSE hadduu laba dhaco,
Mhm.
hadduu laba dhaco ama hadduu mid dhaco, dee hadduu grade fiican keeni waayo, jaranjaradii ku xigtay GCSE waa A level.
Mhm. Mhm.
A levelkana waa six form oo 2 sanadooda, A2, A1 iyo A2 baa la dhahaa ama A C A2.
Six form.
Waa hagaag.
Marka waxa weeyaan haddii ilmuhu halkaa ka ribado, waalidkan aan ogeyn uu arko wixii aan la dhicin la soconayay, waa caqabad.
Waa sax.
Marka waxa wanaagsan waalidku GCSE ga inuu ku kantaroolo ilmihiisa imise GCSE baad samaynaysaa. Hadduu markaa sagaal ka yareeyo ama sideed ka yareeyo, sideeddaa waa inuu lix baasa ama shan baasa.
Oh.
Markuu shan ama lix baaso, jaranjaradii tooskaa buu soconaya. Laakiin hadduu baasi waayo, waa caqabad kale.
Ah.
Marka waa halka ay ka dhima ay silsiladda waxbarashada Soomaalidu ay ku kala go'do, halka annaguna aanu ka soo galno weeye.
Ay ka go'an tahay. Waa waa gartay.
Markaa markaasaanu jahaynaa ilmihii oonu silsila inaynu soo ahaa.
Waa gartay. Idinkaynu soo aadan markaa. Waa hagaag.
Pointigaasaan wax yar ku daraya.
Waay, haye, haye.
Dhicidda waa moogtahay, dhicidda waxaa kaloo jiro markuu six formka uu galayo iskuulka asoo fiican oo rabtid waalidka inuu cunugaada uu joogo, waxa lagu leeyahay ma joogayo, oo waxaa lagu waa dhicid kale moogtahay.
Haye, haye. Mhm. Mhm. An waay Axmed
Dhiciddaa lagu qarinaya, dhiciddaa loo qarinaya,
Ha ha
Axmed waa sax walaal. Waxaan rabaa
dhiciddaa la qarinaya.
ha
year nine baynu hadda joognay, primary baynu ka nimidnay, year nine imtixaankii.
ha year
Waxaan jeclahay dadweynuhu si ay noola fahmaan.
ha
Hadda idinku laba macallin baa tihiin, laba expert baa tihiin, khabiir.
eh, mm,
Oo magacaantan has dhaafanaysaan. Waxaa laga yaabaa dadweyne badan oo ina daawanaya inayna fahansanayn.
ha ha ha
Inay waa runta.
Marka bal waxaad iiga qaadaa year nine stepka ku xiga, sida iskugu xigaan ilaa intaanan jaamacad gaarin.
ha
Bal intaa i yar habeey si aan iskula wada fahanno.
ha. Waxa waaye year nine iyo 10 iyo 11 waxay samaynayaan GCSE.
Ha, imtixaankaad. Sax.
Waa gartay, waa imtixaankii.
Horta Horta yeelanka waxay dooranayaan waxay GCSE ku sameynayaan.
Ya. Waxay ku samayn lahaayeen GCSE markay year 10 iyo A11 markay sameeyaan oo imtixaankii ay galaan ayaa waxaa la fiirinayaa iskuulkaas oo cunugan uu joogay intaasoo sana ma sii joogayaa mise meel kaluu rabaa.
Waa sax. Mhm.
Laba optiona, laba arrinaa u bannaan marka.
Waay. Waay.
Arday waxaa jirta oo grade fiican keento oo dooranayo iskuulaad kale
Waa
Oo ka sii fiican kara.
oo codsanayo oo kaas kan ay joogaan ka fiican,
Ka fiican, haa.
Waa gartay.
ma garano, oo isbidaayo inay wax fiican sameeyeen.
Haa. Waa sax.
Iskuulaad dadna waxaa waaye waxay rabaan iskuulka inay joogaan. Marka iskuulkaas la jooga six formka oo ma arkino labada sano oo liisu diyaarinayo A levelka jaamacadda lagu geli lahay, waxa ilmihii waxay samaynayaan, waxaa leeyahay iskuulkii wuxuu leeyahay aniga waxaan u baahanahay bes 80 ama 100 Arday kuwii imtixaamada liitay waa meesha ay dhicinta ka imaanayso, iskuul looma
Haa. Mhm. Arday. Mhm. Haa.
Ayaa laga
ogolaanayo, collegea loo diraa marka.
Waay.
Ha naga taga baa la leeyahay, haa.
Ma fahmino?
Haa, waa halkii college ka soo baxayso.
Ha, collegea loo dirayaa.
Waay. Waay.
Arrinta kale oo waalidiinta aan rabno inaan u sheegno waxaa waaye, markii six formka choice jiro, ardayga wuxuu dooranayaa maadaduu rabo jaamacad inuu ku galo. Takhtaruu rabaa ama lawyeruu rabaa. Haddii aan ka soo qaadno takhtar hadduu rabo, waa inuu sameeyaa saddex science iyo math.
Mhm.
Marka wuxuu maadooyinkaas wuxuu ku keenay aa loo fiirinayaa.
Waa sax.
Marka six formka labadaas sano afartaas maado bisuu diyaarinayaa. Yihiin markuu diyaarinayo, marka waalidka waxaa laga rabaa markii six formka wuxuu diyaarinaya inay la fiiriyaan oo consultation ay la sameeyaan macallimiinteeda.
Mhm.
Qofkan muxuu ku fiican yahay? Cunugan in la dhegeysto, because waxaa laga yaabaa asoo bright eh inuusan math ku fiicnayn.
True.
Marka in lagu qasba ma ahan wuxuusan ka bixi karin. Marka asaga ma arkino xiriir in la yeeshto oo la yiraahaye maxaad samayn kartaa. Waa mahadsan.
Waa sax, waa gartay. Adaa lagu yimid marka Cabdiraxmaan, waa halkaagii baa la joogaa.
Halka
Ilmihii marka buundo fiican marka halkaa ku dhaafi waayaa ee collegeka loo dirayo, dabcan idinka qaarkood idin soo aadayaan, marka maxaad u qabataan?
haa. Mhm. Haa. Marka ugu horeysa waxa fiican in la fahmo labada sannadood ee GCSE-ga dugsiga sare ee magaranaysaa Ingiriiska 2 sannadood weeyaan.
Waay.
Sanadka hore imtixaamada waxay galaan 40%, waxaa la year 10.
Waa gartay.
Sanadka dambena year 11-kana waxay dhalaan 60% bay galaan. Ardayda generalka waxay sameeyaan sagaal subject bay sameeyaan.
Waa gartay.
Sagaalkaas subject waa inay lix baasaan ama shan minimum.
Waa gartay.
Si fiican A iyo B waa inay keenaan. Markay hadday keeni waayaan waa caqabad.
Mhm.
Oo waxa weeyaan jaranjaradii ama silsiladii waxbarashada ayuu ilmihii ku ribanayaa. Waa halkan ka soo gallo marka anagu.
Waay.
Kuwa ama lix GCSE-ga, sagaalkaas GCSE, kuwa lix baasa ama shan baasa, stepkii waa smooth markaasoo stepkii kale ee levelka ayay gudbeen oo 2 sanadooda ayay u sii gudbanayaan.
Way gudbeen. Waa sax. Iyo gudbeen.
Marka step sanadka hore AS baa la dhahaa, waxay samaynayaan afar subject, subject ay ku xun yihiin bay tuurayaanoo sanadka labaadna ee levelka waxay samaynayaan saddex subject. Toos bay markaa hadday baasaan oy sii keenaan toos bay jaamacadda u gelayaan.
Waa sax.
Ingiriiska carruurta halka lagu kala reebay waa GCSE-ga.
Waa gartay.
Tusaale yar baan siinaya.
Waay.
Waddanka Ingiriiska waxaa ku yaalla 126 jaamacadood oo qura. London oo qurana waxaa ku yaalla 470 high school iyo 1700 oo primary school.
Imagine marka.
Sidee lagu kala reebayaa? Waxaa lagu kala reebayaa year sevenka iyo year eightka, year nineka carruurta lamama imtixaamayo, way ciyaarayaan.
Waay.
GCSE-ga ma garanaysaa markay galaan intaanay gelin sanadka sagaalaad ayaa qaar la reebaya, la odhanaya idinku ma samayn karaysaan, awoodu ma lihidin GCSE-ga, NVQ and ma garanaysaa business administration baa samaynaysaan.
Level.
Bal ka waran ilmo yaroo halkan ku dhashay ama isagoo 5 jir 2 jir ku yimiyo loo diiday inuu ma garanaysaa GCSE aan waalidkiisana ka warhayn.
Waa dhibaato weeye.
Halkaa deetana waxaa ka soo baxa koorsooyin yararo hoose oo ilmihii la jaamacad looma hayee, waana ilmo lower group moogti.
Waa loo lagu Haa. Waa la meelayaa.
Deetana waxaa loo sameeya koorsooyin la yidhaha vocational qualification iyo magaraysa foundation qualification. Deetana waa la divert garay, anagana loo soo gudbaa.
La leexiyaa.
Deetana ilmihii waxaa la yidhaha level two ba ayaa training lagu siiya, college baa la geeyaa ama meel baa lagu train gareeyaa. Deetana ilmihii jaamacaddii wuxuu ka niyad jabaa, wuxuu ku dambeeyaa shaqo ma garanaysaa inuu aan wanaagsan inuu helo oo uu jaamacaddii u higsanayo halkaa kaga. Marka waalidiintu inay ogaadaan GCSE-ga. Marka waxaa jira weeye kale oo dee GCSE-ga ma garanaysaa loo sameeyo ama private ahaan ama imtixaanka ma garanaysaa oo iska bixi.
Mhm.
Marka GCSE ga carruurta lagu kala reebaa. Waalidta Soomaaliyadana waxay u haystaan GCSE ga markuu ilmuhu college yahay, college loo diray, ilmuhu wuu dhacay. Macnaa ma fahamtid?
Waa gartay, waa gartay, ha.
Ya.
Ha.
Ilmuhu muxuu collegeka dib ugu soo noqonaya? Collegeka qof waddanka ku cusub ama qof aan waxba garanayn baa tagee.
Waa run, waa run, ha, already ninkan waa ninta.
Macnaa ma fahamtid? Ya.
Marka nin haddiiba sababtaaba lagu reebay ilmihii ood og tahay xoogaa inuu maskaxdiisii hawdhisan yahay, laakiin marka loo eegay xisaabaadkii la isbarbar dhigay ee jaamacadaha iyo iskuullada kala badan, adiga somehow ilmihii cagta hoosteeda la geliyey.
Ha.
Maxaa xalay bannaan markaa? Waalidku intee in lagu dacwoon karaa?
Walla horta dacwo horta ma jirto. Sababta waxa waaye sababta waxa waaye waxa waaye waxa ugu weyn waxaa waaye oo ugu muhiimsan
Taa ma jirto. Farsamooyin badan baa jira, farsamooyin baa jira, farsamooyin.
Ha.
inaa cunuga year 7, year 8, year 9 aad soo dhistid xiriir, gradekiisa aad si toos oo la socotid meelaha. Macnaha waa ognahay Soomaalida tuition ay geeyaan, ma fahmino?
Absolutely. Ha.
Laakiin ma rabno wax cunugii yaqaanay in tuitionka loogu dhigo, ma fahmino?
In lagu celceliyo.
Ha.
Ha.
Mana doonayno wax ku adag in tuition, because waste of money waa lacag, lacagaa ka khasaaraysa.
In lagu weerariyo. Waay. Waa run.
Marka tuitionka waalidiinta markay cunug geynayaan waa inay target ay ka soo qaadaan macallinkii, ay yidhaahaan cunugii tuition aan u qabanayaa, maxaan xoogga saarayaa, intuu ka liitaa.
Waa sax.
Waka.
Waay.
Markaas yaysana ka ogolaanin dadka ay lacagta siinayaan oo aan ognahay in waxay doonaan ay u dhigaan, because kuwa qaarkood lacag ay rabaan waxay leeyihiin maya, waxaan u dhigaynaa kanaan u dhigaynaa kanaan u dhigaynaa kanaan u dhigaynaa, ma fahmino?
Waay.
Buuggaygan buuggan wadanaan u dhigayna, ha.
Aniga waalid iyo wiilkii ila soo ii yimideen, ay yihiin, wuxuu yidhi adeer Axmed, hooyo iyo aabbo they waste money, lacagay iska khasaarin waayeen. Sababta waxa waaye waxa aniga meesha aan ku dhigto, waxa meesha aan ku dhigto
It's true, it's true. Ha,
Ha, total waa different.
waa waxa aqaano, ma fahmino? Meeshaas liguma dhigo waxaanan aanan ogeyn. Marka taas waaye. Midda kalo aan rabo waalidiinta inaan u sheego, markii jaamacadda jooska la galayo in wax uusan cunugaas rabin uuna samayn karin inaan lagu qasbin. Waa laga yaabaa annaga waalidiinaan nahay, laakiin waxaa la doonayaa in cunuga marka hore laga dhaadhiciyo, wacyi ahaan la geliyo, la yidhaha aabba iyo hooye, waxaan haddaa baratid hadhowti saa shaqo u heshid waa adag tahay. Waxaa tahay qof smart eh, waxbarashada aadaa ugu fiican tahay, kan iyo kan haddaa baratidne macnaha shaqaa gelaysaa oo fiican oo lacag badan.
Waa sax. In si wada tashi, waa wada tashi.
Marka wada tashi marka hoosa laga soo dhisaa si isaga oo wax kasta fahansan.
Ha, waa sax. Waa run. Waa hagaag. Khadka telefoonka ayaa dabcan bilaabmay. Telefoonka hore ay qabanayaan insha Allah. Dadku dabcan su'aalo badan bay qabaan.
Insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Waa ku soo dhawo barnaamijka gaarkeenu ka hadli doono waxbarashada. Waxaan jeclahay codkaagana fadlan inaad kor u qaado.
Walaalo, waxaan ahay waan idin salaamayaa marka hore. Kulligii waa salaamantihiin, waan idin salaamayaa.
Codkaaga walaal aad buu noogu yar yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad codka kor noogu qaado.
Kor baabaan u hadlaya walaal, waxaan is leeyahay aad baan.
Waa hagaag, gabadhaas waa ka go'ay khadka telefoonku, waana ismaqli weyna, waan ka xumahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inay nagu soo celin doonto. Haye Cabdiraxmaan.
Waxaan doonaya in halkaa yara highlight gareeyo carruurta Soomaaliyeed ee GCSE ga keena lower grade, grade hoose keena, ee had iyo jeer deetana waxay sameeyeen college-ka u cararaan.
Waa sax. Waay, waay. Waay.
Waxa weeyaan inay ogaadaan still way jaamacad way geli karaan. GCSE ay baaseen waa level 2, markaa college-ka uun waa inay ku sameeyaan level 3 oo 2 sanadooda,
Mhm.
oo dee aan optionkii badnaa lahayn aad hal hal subject raacayso.
Haa. Haa.
Marka weygaasaa ah shortcut kaloo iyadana maxay ahayd jaamacadda ku geli karaan.
Waa sax, haa, way good way. Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Walaa si fiican baan ku maqlaa, marka fadlan magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, su'aashaadana soo gudbi.
Walaala walaalo magacayga waa hooyo Somaliland.
Haye, soo dhawo hooyo Somaliland.
Waxaan ka hadlayaa xaafadda la Hounslow. Marka kulligii waan idin salaamaya, horta shaqo aad u fiican baa haysaan.
Waad mahadsantahay walaal.
Waxaan jeclaan lahaa inaad dee maaragtay aad different barowyada aad ka sidan oo kale aad meelo samaysataan oo masalan dee parentka qaar idinku yimaadaan.
Waa gartay.
Waxaan weydiin lahaa inamada walaalo, waxaa jira magaranaysa ilmaha waxaa jira muxuu ahaye carruurta markay masalan ba yihiin year ama 9 ama sida marka subjectyada la dooranayo oo kale ay inamadu sheegaan year 9 oo kale ama year 10 kaba ka soo qaad, inay carruurta qaar aanay rabinin maaragtay inay ama dhakhtar noqdaan ama lawyer Aanay jeclayn, ma garanaysaa?
Haye. Haye.
Talabaad waxaa kaloo jira inay maarata carruurta inamada qaar, especially inamada, ay qaar doortaan waxaa la yidhaha apprenticeshipka.
Waa sax.
Apprenticeshipku inagu Soomaalida qaar baa khalad ka fahma, laakiin apprenticeshipku marka lagugu sii sharxo, maaragta, apprenticeshipku, no, I think it's not that bad, walaalo.
Waa gartay.
Waxaa iska jeclaan lahaana inay inamadu more information naga siiyaan apprenticeshipka.
Very good. Waa hagaag. Intaasaad qabtay su-aashaada sumahayn marka? Waa hagaag. An Cabdiraxmaan, waa hawshaadi dabcan.
Ha. Ha, walaal, aad iyo aad baad, maxay ahayd, hooye Somaliland, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal fiican. Apprenticeshipka maxay ahayday, wuxuu waa course GCSE ga maxay ahayday la grade level 2 oo ayuu noqon karaa oo GCSE ga la levela. Waxaa kaloo noqon karaa level 3, waxaa kaloo noqon karaa level 4. Wuu socon karaa ilaa iyo jaamacad. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay GCSE ga lacag yar oo, ma garanaysaa, pocket moneyna wuu leeyahay oo la yidhahdo wax minimum wage. Laakiin dhibaatada jirta, anigu dhalinyarada la shaqeeyo waxaan geeyaa ilaa iyo marka 10 baa dhigta.
Waa gartay.
Dee waxa weeyaan kambaniga aad u hesho, kambaniga uu ilmahaasi helo ayay ku xidhan tahay. Waxa Indian corner shop baa la geyn karaa oo la odhan karaa ama, ma garanaysaa, ama garage, ma garanaysaa, gaari ayaa la odhan karaa waa apprenticeship oo dee aan waxba ka faa'iideynayn, nin qura iska leeyahay ama laba nin leeyihiin.
Ka shaqee.
Laakiin ilmuhu apprenticeship hadduu ku sameynayo kambani weyn oo magac leh, aad iyo aad iyo aad ayuu chance u helayaa inuu wax barto lana shaqaalaysiiyo mustaqbalka. Laakiin waxaa caqabad ah kambanigii weynaayo aan la helayn oo ay adag tahay sida lagu helo. Waxa kale oo caqabad ah haddii aanu ilmihii aanu haysan saddex GCSE oo C ah ama ka sarreeya, maths, English iyo ICT. Haddii aanu maths, English iyo ICT aanu GCSE haysan saddexdaa oo ilaa GCSE level ee ah ilaa C grade haddaanu haysan, waxa weeyaan apprenticeshipkii ma sameynaya. Wuxuu sameynaya waxa la yidhahdo pre apprenticeship, waxa la yidhahdo ka horeysa.
Waa sax.
Deetana ilmihii wuu dismoral buu noqonayaayo, waxaa lasoo dhisaya dee Englishkiisa iyo mathskiisa waa lasoo dhisaya. Deetana waxa laga yaaba lacagna looma bilaabayo, waxa la odhanaya dee meel hoosaa lagaa soo dhisaya, maogti. Marka waxaan jeclahay in waalidiinta Soomaaliya saa ula socdaan. Apprenticeship waa wax fiican haddii kambaniga la helayo kambani weyn oo dee ilmuhu wax ka faa'iidayo, laakiin waa arrin wanaagsan weyn.
Gabadh su-aal kale qabto waa ku saabsaneed xagga Hounslow miyaad noogu timaadaan?
Ha,
Waa isku mid weyn, waa isku
Hooyo Somaliland, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wicitaankana soo wacday. Waa runtaa, maxay yidhaahaan, annaga horta Brentian ka shaqaynaa, meel walba Soomaali noogu yeertana waan tegaynaa, wax mushkilad ma laha.
Waa isku mid, isku system.
Waana isku mid waaye.
Isku system weeye.
Waxyaalaha aan u malaynaya Hounslow, waxaa laga yaabaa local authority-ga inuu joogo qof Soomaali. Hadduusan joogin, maxay yidhaahaan, waxaan u baahan nahay uun haddii wacyigelintaas aad u baahan tihiin in iskuulkii idinkaba arkin oo aad la xiriirtaan. Kadib annaga waa intaan idin imaanaa, workshopyo idin siinaynaa oo barnaamijka meesha aan ka hirgelin karnaa. Laakiin waxay mar walba ku xiran tahay demandigiina, sida aad ma arkin oo iskuulkaas oo la xiriirtaan. Waa mahadsan tahay walaal.
Annaguna ka TV ahaan iyo ka Kalsan TV ahaanba waxaan diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano qaybtaas ay sheegeen ragga khubaraday, oo xitaa inaanu idinku nimaadno oonu idinkala qayb galno diyaar baanu nahay. Saana insha Allah ula soco. Khadka xiga ayaan galayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka.
Walaal, waa dhawahay, waa mahadsantihin, waa idin salaamay. Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo macalimiinta ilmaha oo special education needka ah oo u baahan maaragtay in waxbarashada laga caawiyo, systemka iskoolada looga caawiyo. Anigoo kale wadan kalaan ka imid, marka wadankan xoogaa different waa, meelahan dad ajaanib aha u badan oo iskoolada haysta. Marka aad bay fahamkooda iigu adkaaday inaan fahmo yani siday caruurtaan u caawiyaan ama priority badanba ma siinayaan. Marka hadda yani waxaan rabi lahaa qaabka carruurtaas waxay xaq u leedahay, waxaan iskoolka yani aan kala hadli karo, hadday xataa ii qaban waayeen aan ku dacweyn karo. Ama example ilmahaas oo kale, ilmo jooga yani kasoo qaad set 4 oo kale, markaan macalin cunugan wuu sareeyaa, ayagiina ay meeshaas dhowr ilmihii ku hayaan oo leeyihiin may wuu liitaa. Marka aniga tuition u qabsadana ama macalin private gurigana ay dhahayaan may wuu sareeyaa, oo wixii qaybihii saraa loo dhigaya, uu ka jawaabaya, uu dhihi karo, uu dhahaya macalinka i dhahaya see cunuga halkaan u fadhiya.
Ayagii markaan u tagana ay ma taqaannaa aana jawaab fiican ka helin, marka inay ii sharaxaan oo mataqaanaa waxaan xaq u leenahay.
Waa sax walaal, way caddahay, su-aashaadu aad bay u caddahay. Waxaan u gudbinayaa Axmed.
Ha, walaal, aad baa kaaga mahad celinaynaa arrintaa aad soo jeedisay, inkastood magacaada sheegin. Waxaad moodaa inkastoo noo faahfaahinin cunuga aad ka hadlaysay special educationkiisa nooca uu yahay.
Special needs.
Waxaan u malaynaa inuu yahay moderate. Aan u malaynaa moderate-ka macnaha waxaa waaye qofka oo xoogaa ma arkinoo ka yara dambeeyo ilmihiisa.
Learn difficult oo kale. Agekiisa.
Marka adiga adaa yaqaano, because carruur kale ayaad dhashaa, laga yaabaa heerkiisa waxbarashada. Marka cunuga assessmenta lagu sameynayaa iskuulka markay ku sameeyaan, kolleyba markay yidhaahdeen special education waaye, waxaa laga yaabaa inay wax un ku arkeen waxay tahaybo. Qoladii tuitionkana waxba ma qaba ay kuleeyihiin. Marka waxaa fiican in waxaa jirto iskuulka aad dhigatid qeyb la yiraaho special education office u qaabilsan ama iskuulkaba u qaabilsan qof baa jiro. Haddii aadan ku qanacsanayn, waxaa loo baahan yahay inaad la hadashid authority aad joogtid qaybta ka mas'uulka ah. Haddii aad doonaysid macnaha telefonkaada reeb, waa kula soo xiriireynaa sidaan kuu caawin lahayn. Laakiin waa ognahay problemka ugu weyn oo jiro waddankan ka jira waxaa waaye cunuga waxaa laga yaabaa inuu wax yar maarkinoo active iska yahay ilmaha qaarkood, ilmaha Soomaalida. Marka waxay ku riixayaan meel la yidhaaho special education needkaas oo laga yaabo cunugaas wax uu ka qaba arrintaas inaysan jirin.
Special education needs ah.
Aan filaya sida cunugaad aad sheegaysid mar macallimiinta kale u dhigaysa hadday yidhaaheen wax uu qabo ma laha. Marka adigana waxaa lagaa rabaa adigoo si fiican u hadlaysid, because waxaa waaye dhibaatay ku noqonaysaa cunuga hadduu special education need uu leeyahay in waalidka Soomaali aysan inkirin, because waxaa marka hore intuusan dhibaatada ku fogaanin in wax la qabtay u baahan tahay, laakiin aday kugu xiran tahay ma arkinoo sida aad u aragtid. Waa mahadsantahay. Marka telefonkaada noo reeb, waa kula soo xiriireynaa, talooyinna waa ku siinaynaa iyo meesha ka dacwoon leeyahay.
Waa hagaag walaal, sidaad arkayso telefoonku shaashadda ayuu ku qoran yahay lambarka 24 ugu dambeeyo kaas aya ha haye.
Yar noogu daraa. Ha walaal, annan yar baan ku darayaa. Axmed baa kuu dhameeyey. Anigu inta yar kugu daraya waxa weeyaan, walaal, haddii ilmuhu halkan ku dhashay oo aad ma garanaysaa wax caddayna, ma garanaysaa ilmaha inuu ma garanaysaa dee sababta keentay inuu ilmihii noqdo learning difficult ama uu la tallaabsan waayo carruurtii la dada ahayd. Marka haddii aad hayso oo dhakhtarku waddan kale ayaad aan malaynaya inaad ugu tiri waan ka nimi, haddii aad documenti taasa aad hayso, waxa wanaagsan inaad iskuulka u soo gudbiso qaybta Axmed kuu sheegay ee waxaa la yidhahda SENCO, waa qaybta special education needska qaabilsan.
Ha Kenya.
Kabacdina ilmaha way ku assess garaynayaan. Waxaa lagaa doonayaa wasaaradda waxbarashada ee xaafadda degantay inay ku siiso waxa la yidhaha statement and caddayn ah oo ma garanaysaa ilmihii ma garanaysaa maxay ahaydey ku saabsan.
Caddayn.
Marka walaal la xidhiir qaybta iskuulkaaga SENCOs, iyagaa maxay ahayday ilmaha ku assess garaynaya, wixii documentiina walaal u gudbi. Waad mahadsantay.
Waa hagaag, khadka xiga ayaan galaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, ku soo dhow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga. Fadlan walaal, TV-ga iska gaabi. Fadlan walaal, TV-ga iska gaabi.
Haa walaal, waan iska gaabiye walaal, waa hooyo Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum. Walaal, waxaan ku weydiin lahaa, aan weydiin lahaa wiilasha meesha fadhiya, waan salaamayaa.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan weydiin lahaa ilmo yar sigisaan haystaa. Marka waxaan rabay maadaama meel dhaxan kala qabsaday barnaamijka, marka waxaan doonaya yar sigiska waxa marka hadda ay joogaan, macnaha baarmidka hadda ugu horreeyaan aan marnay maalin dhaweed. Marka waxyaalaha ugu fiican oo yar sigiska buundooyinka uu haysto laga rabo, iyo waxaan kaloo rabaa ilmuhu sida foundation markuu macnaha laga dhigay iskuulka ama uu noqonayo, waxyaalaha uu ku noqdo iyo sida aan ku ogaanayo, si aan uga sii macnaha baraandego aan u ogaado ilmo horaa saa iga noqday. Marka year sixkana hadda ilmahaygu wuxuu wada haystay baarmidka hadda ugu dambeeyey 6C buu wada haystay. Marka inay sidaas macnaha uu ku fiican yahay iyo inuu cunuga dadaal kale u baahan yahay, wixii information inaad iga siisaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Sida aad noo sheegtay, horta year sixka gradeska laga rabo Waxay ka bilowdaan 4, 4A, 4C, 4B, 5 ilaa iyo ma arkino baryahan dambe six inay ku dareenaan u malaynayaa. Marka waxaa noo sheegtay cunugaada inuu haysto 6C. 6C waxa waaye, maxay yidhaahaan?
Gifted and talent weeyaan.
Waxa waaye waxbarashadiisa aad bay u fiican tahay.
Tuition, tuition, tuition.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taasna waxaa keenayso waxaad ogaanaysaa haddii ama five ooga baxo ama six ooga baxo year sixka in secondaryga uu galayo lagu la dhigayo groupka topka ah.
Ah.
Ma garano groupka topka lagu galaya. Marka waxaad ka walwashidna ma laha, laakiin waxaa lagaa doonayaa year seven markuu galo iyo year eight inuusan gradekaas inuusan hoos ooga dhicin.
Ha kor socon maya.
Ah. Aad la xisaabtanta.
Because 6C iyo 6A waxaa keenay year sevenada iyo maarkino year eightyada iyo marka meel fiicanuu marayaa, ku dadaal, abaalmarinna sii cunugaas heer saro maraya.
Year eightada, year eight.
Laakiin secondary markuu galo, carruurtu waxay u badan yihiin secondary markaasay hoos u dhacaan.
Markaas hoos u dhacaan.
Marka taas inaad ku dadaashid ayaa lagaa doonayaa, macalinkana si toos oo la xiriir.
Waa hagaag, khadka telefoonka xiga ayaynu galaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhow barnaamijka, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal Maxamed baa la yidhaahdaa, waa ku dhawahay barnaamijka. Horta waa umahadnaqayaa maxay tahay aqoon-yahamiinta macalinka iyo macalimiinta iyo adigaba barnaamijka sida qiimaha leh oo ah dadka Soomaaliyeed ugu arfayska wanaagsan u siinaysaan. Taas mahadda mahad ilaah baa leh. Waa si mahadsantihiin dhammaantiin. Taa markaan ka gudbo, walaal waxaan doonayay su'aal inaan ku gudbiyo, ku weydiiyo, idin wey macalimiinta weydiiyo shaksiya. Su'aashaas waxay tahay laba caruura oo walaalo ah oo maxaa la yidhahda secondary school mid yahay midna year six yahay ayaa waxa weeye sida qaalibka macalimiintu had iyo jeer dee ardadu isku mid maaha oo qaar waxay leeyihiin maxaa la ilaa markii yaryaraantoodii waxay leeyihiin qofkaas waxa maskaxdiisu waa brilliant, waxaas wax kasta wuu samayn karaa, laakiinse ma garanano waxa stop garaynaye. Marka la yidhaahdo wixii samee ma samaynayo. Haddii adigu macalimiinta iyo wixii markaa secondary buu aaday ardaygii, secondarygii markuu aaday waa year eight, still waxaa daba socotaa waxbaa stop garaynaya, ma garano wax stop garaynaya. Wixii haddii la yidhahdo samee ma samaynayo. Kii year sixka ahaana waxay leeyihiin wuxuu haystaa level maxaa la yahay year eight ayuu haystaa, maxaa la yahaa gradekiisii oo kale grade year eightka laga rabay buu haystaa. Marka labadaa arday maxaad arfaysa oo waalidka u soo jeedin lahaydeen inuu mid walba tallaabo ka qaado? Marka ardaygii wuxuu leeyahay grammar school kii year sixka ahaa oo year sevenka gradekiisa haystay, macalimiintii waxay leeyihiin waxa weeye iskuolka ay doonto in loo ogolaado ayaa fiican.
Waa hagaag aan inta
Kii kalena waxay leeyihiin maxaa la yidhahdaa haddii uusan sanadkan behaviorkiisa iyo habka educationka iyo wuxuu isbedelin inaan parentiga la kulanno oo maxaa la yidhahdaa baanu doonaynaa oo intaa ka badan ma sii wadi karno. Marka grammar school ayaan doonayaa buu leeyahay kii year sixka ahaana. Adviceka markaa aad siin kartaan idinku parentiga noocaasa waa maxay?
Waa hagaag, Cabdiraxmaan baan u gudbinayaa su'aashaadana, si fiican ayuu ku maqlayaa. Hay Cabdiraxmaan.
Walaal aad baad mahadsan tahay. Waa su'aal, laba su'aalood oo and, maskaxgala weeyaan. Maxay ahayday marka haddaan kugu horeysa ilmaha ugu year sixka waa ilmo maasha Allah waa ilmo aqoontiisu aad iyo aad u fiican tahay. Waxaan kugula talin lahaa isaga inaad imika u apply garayso grammar schoolka. Grammar schoolku waa free oo waxa weeyaan waa inaad early ma garanaysaa u apply garaysaa oo waa la assess garaynayaa. Marka halka degan tahay noomaad sheegin, laakiin waxaan kugula talin lahaa intaad liiska iskuullada wasaaradda waxbarashada liiska grammar schoolka uu ilmahaas gaari karo intaad ka soo qaado inaad maxay ahayday u apply garayso. Haddii markaa grammar schoolka laftigiisa wuxuu leeyahay imtixaan la galo, kabacdina inaad deetana imtixaankaana aad ma garanaysaa ilmaha sii tusto siduu hadhow ugu guuleysto. Isaga halkaasaan kaga baxaya, warwar badan ma laha. Hadduu markaa grammarka waayana iskuulkan kale, iskuulladan kale caadi u gelaya, isagu warwar ma laha. Walaalka warwarka yara leh waxa weeye ilmaha year eightka. Ilmaha year eightka waxaad yara taabatay inuu xagga ma garanaysaa dabeecaddiisu aanay wanaagsanayn oo laga cabanayo.
Waxaad yaro taabatay inuu ilmo hoose yahay xagga, magaranaysa, waxbarashadiisu ilmaha kale ka hooseeyo. Ilaahay baana dadka wax ku tusayo dee, magaranaysa, qofka shan caruur leh waa sida farahagaasoo ma sinmayaan, laakiin kan ayaa u baahan attention badan buu u baahan yahay. Ilmahan year eight-ka waxa possible ah, walaal, ma garanaysa, inuu ilmuhu markiisa hore uu primaryga kaga soo baxay grade aada u hooseeya, sida 3A, 3B oo kale. Uu kaso ayaa possible ah. Deetana high schoolka markii aad geysay lagu daray caruur waxbarashadooda hooseyso oo sanqadh badan samaynaya, deetana ilmihii uu la qabsaday, sanqadhii la qabsaday. Waayo ilmaha high schoolka caruurta set set baa la geliyaa, sida Englishka iyo mathska iyo science, set one, set two, set three, set four ilaa iyo set five. Marka bal ilmaha la sheekayso, bal mathska setku kaga jiro ogow, Englishka setku kaga jiro ogow, groupku kaga jiro iskuulka ogow. Waxaad kaloo aad maxay ahayde aad kala sheekaysataa macallimiintiisa in laga bedelo bal groupku la fadhiisanayo, qaar kale lala fadhiisiyo. Waxaad kaloo ogaataa levelku yahay. Hadduu levelku yahay level hooseeyo, waxaan kugula talin lahaa maxay ahayde inaad maxay ahayde u qabato magaranaysa tuition geyso oo aad isha ku hayso oo aad maalin walbana iskuulkii aad magaranaysaa aad kala sheekaysato wuxuu kala kulmay iskuulka.
Waxaan ku dirayaa yar, waa mahadsantahay Maxamed. Waxaa moodaa inaad cayintay inaad tiri wax walba wuu samayn karaa, laakiin waxbaa ka hortaagan inay macallimiinta leeyihiin. Taas ayaa u baahan lafteeda, ma arkino, in la daraasado oo wiilkii la weydiiyo dhibaatada u diidaysa waxaas. Ma cayaar badan yahay? Guriga markuu joogo maxay yidhaahaan See kar tahay?
Xidhiirka isagii macallimiintiisa ka dhexeeya. Ah.
Waxyaalo dhibaya maa jiro?
Waxaa jira.
Maxay yidhaahaan maadooyinka dhan ma ku liidan karo. Waxaa laga yaabaa macallin siduu wax u gudbinaya inuusan jeclayn galaaska laftiisa, dad ma arkinoo arday kale oo ma arkinoo dhib ku haysa, sida Cabdi sheegaye ayaa laga yaabaa. Marka arrimahaasoo dhan markii la deesto, macallinkana intaa u tagtid meeting la yeelo, adigoo laga yaabo inaad wadatid qof ma arkinoo waxbarashada ka shaqaynayay oo meel aad isla meel dhigtaan sidii horumar loo gaarsiin lahaa wiilkaas. Waa mahadsantahay walaalka.
Wahagaag Maxamed, waxaan jeclaa inaad si fiican u fahantay jawaabta ay ku siiyeen nimanka la taliyayaasha xagga waxbarashada. Waqtigoo gabagaba, labada kool ee u dambeeya ama labada khad ee telefoon u dambeeya ayaan insha Allah gali doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhawo barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdirashiid, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Birmingham.
Haye Cabdirashiid, soo dhawow.
Waxaan salaamayaa marka hore horta Cabdiraxmaan Fidhinlo halkaas soo fadhiyo, runtiina active ah oo iyo ninka kale isaguna barnaamijka la daadihinayo, adiga oo ah wariye. Dhammaantiinba aad baan idiin wada salaamaya.
Salaamullah.
Mahadsantahay.
Runtii waa barnaamij qaali oo runtii ay Soomaalidu u baahan tahay in wax looga sheego carruurtooda halka ay ku sugan tahay, waxbarasho kaga sugan tahay, maadooyinka ay ku dhacayaan iyo maadooyinka in laga caawiyo. Runtii waa barnaamij aad iyo aada u qaayo badan, waanaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta soo fadhiisatay caawa. Su-aasha anigu aan weydiinaya waxay tahay, way kooban tahay, maadaama waktigu dhammaad yahay, in badan aan ku jiray oo kolley dad badan inaga horreeyeen. Ilmaha GCSE da ku dhaca la doonaya, mar hadduu GCSE da ku dhacay college, inuu collegeka wax wanaagsan ku diyaariyo si uu jaamacad ugu gudbo, sideeba loo caawin karaa, ayaan u caawin karaa oon wax ugu oo siduu tab u noqon lahaa? Su-aasheedu waa intaasay ku kooban tahay. Aad iyo aad baanad umahadsantihin.
Cabdirashiid, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal. Aan haddaan kuusoo koobo, maadaama waqtigu yar yahay, ilmaha GCSE ga ma garanaysaa gradeku keenay ayay ku xidhan tahay. Hadduu ilmahaas GCSE ga uu qaar baasay, sida kuwa importantiga ah ay ka midka yihiin mathska iyo Englishka iyo science oo kale, waxa weeyaan isla collegeka markuu tago, collegekii A level, collegeyada qaar baa A level sameeya, A levelkii iyaga ku samayn karaa oo sanadkii koowaad A levelku ayuu bilaabi karaa. Waxaa kaloo samayn karaa collegeka markuu tago retake, GCSE gradekiisu kor usoo qaadi karaa, uu sanad ku celin karaa. Waxaa kaloo samayn karaa GCSE uu markaa haysta inta loo qiimeeyo oo level two loo qiimeeyo ayuu subject kale dooranayaayo level three la yidhaahdo, taana wuu samayn karaa. Marka ilmuhu ama A level buu dib u samayn karaa college markuu tago, ama GCSE uu ku xumaa buu ku celin karaa, ama intuu waxba laalaaba ayuu loo qiimeynayaayo markaasuu level three dibloma kala samayn karaa siduu jaamacadda u galo. Jaamacaddu waxay doonaysaa ama A level ama level three dibloma, kabacdi jaamacadda baad gelaysaa. Aad baan kuu sanaya, Cabdirashiid.
Wahagaag Cabdirashiid, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Khadka ugu dambeeya ayaan galaynaa, khadka ugu dambeeya ayaan galaynaa. Waxaan jecel lahay farsamo yaqaanadu khadka ugu dambeeya si ay dadweyne uga faa'iidaystaan inay noo soo gudbiyaan. Wahagaag, waxaa lagu jiraa waktigii gebagabada barnaamijka aynu xidhi lahayn.
In badanna dabcan dadweynahayna daawanaya way ka faa'iidaysteen. Waxaan jeclahay inaan qabto khadka hadduu inoo soo gudbiyo insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Walaal, qofka ugu dambeeya ee barnaamijka ku xidhi doona ayaa tahay. Soo gudbi su-aashaada iyo magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso.
Waa aad baa idin salaamayaa. Waxaa waa hooyo Soomaaliyeed, London baa idinka soo wacaya.
Haye, soo dhowow.
Macalimiinta waxaan weydiinayaa, especially macalinkan Axmed ee Brent ka socda. Axmed baan jeclahay, macalinka Brent ka socda.
Waa sax, si fiican buu ku maqlayaa.
Ha, ayaan waxaan rabaa walaal, wiil yaroo waxaan haystaa aad ay macalimiintu ii dhibaan oo yarnayna. Marka waxaan rabay telefoonkiisa si aan mar walba intaan u waco advicekii iskoolka aan la wajihi lahaa aan uga sii qaato.
Oo sax.
Bas, waa sax, waa same
Iskoolkiina aad buu noo dhibayaayo, parentiska aan luqada ku fiicnayn waa la yasayaa.
Hagaag, waxaad samaynaysaa lambarka shaashada ka muuqda ayaad insha Allah naga soo wacaysaa. Hadda barnaamijku markuu dhamaado annaga ayaa kula soo xidhiirina, lambarkaaga ayaad nooga tegaysaa, annaga ayaa Axmed insha Allah u gudbin doonaa. Waqtigu waa gabagabo. Waxaan jeclahay Axmed minidka ugu dambeeya inaan ku siiyo summarize inaad noo sameyso, noo soo duuduubto si ay dadweynuhu mar kale haddana uga faa'iidaystaan barnaamijkan qiimaha badan. Bal waxaad dadweynaha tala aad siinayso iyo soo koobid.
Horta shacabka Soomaaliya, qaas ahaan hooyooyinka, maxay yidhaahaan, mahad weyn baan u soo celinaynaa. Heerka Soomaali caruurteeda taagan tahay hadda waqtigan la joogo, markaan eego waqtiyadii la soo dhaafay, meel heer sare ay marayaan dhanka waxbarashada ha tiraaho, jaamacad gelitaankooda, meel walbaba maxay yidhaahaan ay yihiin, waxay hadda la mid yihiin qowmiyadaha kale, qaarkoodna wayba ka sarreysaa oo way ka sarreeyaan. Marka taasna Ilaahay mahadiis waaye. Culayska la saaray waalidiintana, maxay yidhaahaan, systemkii aad bay u barteen. Ma taagnin hadda waxyaalihii ahay tarjubaad iyo maarkino education systemka naga hor yimid iyo arrimihii ma taagno. Laakiin waxaan rabaa talooyinka aan raba inaan u soo jeediy waxaa waaye, sida haddaytin aan u sheegay, iskuulaadkii hadda waa madax bannaaneen, macnaha maamulayaal badan oo iskuulaad badan oo academy noqday, local authority way ka madax bannaan yihiin. Marka waalidka waxaa laga doonayaa xiriirkooda ayaga iyo iskuulka iyo waalidiintooda iyo macalimiinta inay aada u hagaajiyaan. Waa saddex geesood waaye ay yihiin, marka qaarkood afar geesood aan idhaahaa: managementiga, maamulka, waalidiinta, macalimiinta iyo ardadii. Marka taas horta muhiimadda ugu weyn waaye in maarkino ay taas sameeyaan. Midda kalo in ay hagaajiyaan xiriirka ayaga iyo caruurtooda ay la leeyihiin, aysan dhegaystaan waxa ay u baahan yihiin carruurta. Sometimes talooyin badan ay carruurta ku keenayaan, waa inaad dhegaysatid ood ka qaadatid waxaa muhimka eh. Dhanka waxbarashada horeyaan u sheegnay, wacyigelinka mar hore ha laga soo bilaabo si hadhowtay cunugii uusan u noqonin, maxay yidhahan, dhihin 7 sano ma diyaarin kara maadadaas. Marka aad iyo aada u mahadsan tihiin. Maxay yidhaahaan, waqti kastana teleefonkayna waa reebaynaa, waqti kale kastana diyaar baa idin nahay inaan maarkino cabashadiina ka jawaabno.
Wahagaag Axmed. Axmed, aad ayaad mahadsantahay. Cabdiraxmaan waan isagaa siinayaa less than a minute. Waxaa saaxiibkaa ka haboobay intii kale.
Halkii ugu wanaagsaneed baan taabanaya. Aniga waxaan waalidiinta kula talinayaa carruurta samaynaysa GCSE ga, carruurta GCSE ga samaynaysa waa importantiga inay GCSE ga baasaan ugu yaraan shan subject. Waa miftaaxii nolosha. GCSE ga tacab ha la geliyo. Waalidiintu iminka tacab bay carruurta geliyaan, lacagta bay geliyaan. GCSE ga iyo A levelka labadaas maxay ahayday sannadood lacagta ha la geliyo si jaamacadda carruurtu ay u galaan. Wixii tala u baahanna waxaa jira xafiis dhalinyarada la taliya oo la yidhahdo Connectionska. Marka xafiiskaa talada wasaaradda waxbarashada ee xaafad kastoo qof walba degan yahay, wixii tala ah xafiis baa jira loogu talagalay, xafiiska hala xidhiidho. Annaguna telefoonadii waanu ka tegaynaa oo TV-gaan uga tegaynaa, wayna la soo xidhiidhi karaan. Meel kasta UK joogtaan, welcome. Waanu wixii tamartayada waxba idinka hakran mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ah ee kaga hadlaynay waxbarashada da'yarta Soomaaliyeed. Waxaan mahad gaara u celinayaa khubarada agteeda fadhida oo Axmed iyo Cabdiraxmaan oo iyagu dadka aad iyo aad uga caawinayay barnaamijka. Waxaa kaloo mahad gaara u celinaya farsamo yaqaanada Cadaawe iyo Maxamed Yare. Anigoo ah Faysal Aadan Miicaad ayaa barnaamijka idin xidhiidhinayay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.